Qabsaday. Reabtigayna raalli bay kaga noqdeen. Nimanka hor ordahaya ee wada hawshana waa reabtigay. Saddex nin oo reer Isaaqa la dilay oo Habara Warsha dishay, Iidoor oo aynu naqaano, saddex nin ogaadana maanta intuu dilay inaan sagaalo laga dhiijinin oo allaanka kale godka ay ku jiraan oo ina Cagjar weliba hadalka iga soo haya, ninna loo dili maayo, magna laga qaadan maayo, hadalka iga soo haya, because I know ina Cagjar waxa uu reabtigayna ka dhaadhiciyey iyo fikirkiisa uu aaminsan yahay. Ya saddexdaa nin ee la dilay ee reer Cali ee reabtiyaashaya magna laga qaadan maayo, ninna loo dili maayo, because ina Cagjar ninkii xiriya lahaa ee laftiisu dhuxu lahaa waa nin la xidhay, waa nin la bahdilay, waa nin la yidhi hebel baa inoo jeedo wax laga dhaadhiciyey, period. Taasuna halkaa ahay taalo. Waxaa jira wiil la xidhay oo ku xidhan Hargeysa, social media maalmahan la wadwaday. Yaa xidhay? Yaa xidhay wiilka? Languageka farta haddaan garanayo, caqliga ina Cagjarna haddaan aqaano, wiilka waxaa xidhay ina Cagjar. Why not? Ina Cagjar baa xidhay. Idoor waa xidhay wiilkaas, ina Cagjar buu xidhan yahay. Waana qodobaynayaa, hadalkayga sumad baan ku dhigayaa. Wiilka reer Isxaaq ee Cabdiraxmaan Saal la yidhahda ee ku xidhan magaalada la yidhahda Hargeysa ee Idoor qabsaday, ina Cagjar baa xidhay. Sababtana waa sheegaya. Ma jecli hadal aan hubsanay inaan miidiyaha keeno. Ninkaas waa nin ogaadeena, waa nin reer Jubbalandna, waa nin aaminsan ogaadeenimo. Ina Cagjar buu tago baryahan isla sawirayay fikirkiisii iyo ina Cagjar wax ka bedelu ula tegey. Fikirkiisii marka uu arkayna shirqoolka lagu xidhayo Soomaaliya loogu adeegsan, ina Cagjar baa ka dambeeyey. Qolyaha reabtiga ma oga, laakiin ina Cagjar baa xidhay, ina Cagjar buuna u xidhaya. Midka reer Cabdillahi la xidhayna waa la sii daaya, anigay soo gaadhaysa hadda waan arkaa hadda Dalmaro adeer waa la soo waa reer aada khayr isagana. Su-aasha isweydiinta leh waxaa weeye, ina Cagjar ninka la xidhay wuxuu u dhoweeyey Axmed Madoobe, wuxuu ka mid yahay reer Jubbaland, wuxuu aaminsan yahay ogaadeennimo, wuxuu aaminsan yahay Maxamed Sogoornimo, taasaa loo xidhay. Ina Cagjar baana xidhay, period. Macna ma kuu samaynaysaa? Hadallada badwaadadan badhna waa iska daalacan, balballaadhsa adeer macaane. Ina Cagjar buu xidhan yahay, taana qabso, halkaasaan taana dhigay. Midaada khayra maanta la xidhay baa la yidhi. Haddaan ka hadlahayay nafsi waxaa la yidhi waa nin naaqaawiye oo iska daba qaawiye. Ogaadeenow, maakharaynu arsanaynaa, landheeraan ahay, landheere landheere dhabaan gardur oo dhan Idoor ba qaatay. Ma ka waraysaa magaalada Dhagax Buur Idoor reabtigay reer Isaaq inuu Idoor kaga badanya? Ma ka waraysaa? Waa gobolka keliya reabtigay ay sheeganayeen. Dagaalkii Dhaba Rooble waktigii uu dhacay 1982 ilaa 83 dagaalkii socday, Garxaajis oo dhan Ibraahim dagaalka uu ku jiray, reer Cali Yusuf iyo reer Dalloo dhiman, reer Cabdillahna waa ku jireen, reer Calina dagaalka waa ku jireen. Dagaalkaasu qoladii u horreysay ee la heshiisay ee heshiis la qaadatay Iidoor oo Ciidagalay deris yihiin waa reertiga baan oo reer Saaq bay ahayn. Ibraahimna waa ku xigay. 11 sanay qaadatay reer Cali Yusuf iyo reer Dalle inay Garxaajis inay la Habar Yoonis la heshiiyaan. 1991 bay heshiiskaasu dhacay. Heshiiska maxaa ku jiray? Reebtiga waxay ogolaadeen dhulkooda Iidoor inuu soo galo. Iidoorna nabadda intuu kugu yeelo colaadda kuguma yeelo. Dhulka reserve area oo dhan Iidoor way ka carareen. Colaadda waqtiga inoo dhexaysay weeye, because nimanka reer Cabdille way yaqaaneen Iidoor iyo Ibraahimku. Ibraahim iyo nimanka la reer Cabdille waxay qaateen inayna Iidoor isdhexgeli karin. Shuruudaha la kala sixday ee Garxajis loo sheegay waxay ahayd dhulka in aydan iman karin, dhul reer Cabdille inaydan degaanna ku iman karin, daaqsinna ku iman karin, socotana ku iman karin. Habar Yooni saasa laisku ogaa, ila reer Cabdille ay soo gaadhaan. Ibraahimna saasa laisku ogaa. Weli halkii bay kala joogaan. Laakiin reer Abtigay markaan idin dhaho reer Ogaadeenka waxay ka jecel yihiin reer Isaaqa. Magaalada Dhagax Buur Iidoor baa ka buuxa, Iidoor baa qaatay.
Saas u dhex yaacahayaan. Hadda waa nabaddii waxay ku soo galeen ogow, colaadii kumayna gelin. Maantana waxay maraysaa Yoocaale in lagu dilo oo Habar Awal oo bunka dubi jirtay ay ku disho nimankii reer Saaq ugu laandheerisnaa reer Cali ahaa. Wiilkaa waxaa la yidhi Hargeysuu marahayo, wuxuu u socday Xamar. Ogaadeenku inuu xoolo yahay, Daaroodkuna xoolo yahaan kuu sheegay. Bal wiilka Ogaadeen 3252 baa dagaalkii Laascaano ka socday Idoor ka dhimatay. 1250 iyo dhowr waxay ka dhimatay Habar Jeclo. Waxay miidiya la taageenna waynu isla ogeyn. Ogaadeen baa na dilahaya iyo Daarood baa ku jira iyo Liyu Boolis baa ku jira iyo Daarood baa ku jira iyo huwadeeya. Dakana ma leeyahay Ogaadeen. Xoolaha meesha uu bahalku ku galo yaa ka leexdaa. Yoocaale waa deegaanada reer Cali xaruntoodii weeye, barta ay ku dhaartaan reer abtigay. Xoolaha markuu bahalku galo suuryada geeldiiska suurya la yidhahdaa jirta oo geela markuu isagoo libaaxba joogin weligiiba geel uu ka dido garanayo inuu meesha u galo. Adigoo bini aadama haddii aad garan weydo qofka adiga wax idinka dhexeeyaan godobta idiin taallo, haddaad garan weydo soo dhibaato maaha. Adiga oo garanaya qofkan waxa uu yahay iyo dadnimadiisu waxa ay tahay iyo magantiisu siday tahay, soo dadnimo la'aan maaha. Waxaa la yidhi wiilkaasi wuxuu ka dhoofaya Hargeysa, magaalada la yidhaahdo uu ka tegahayo ee Jigjiga. Waxaan u malaynayaa 6 sac mise 5 sac baa Garowe looga socdaa. Waa dhul Daarood. Garow waa ka diyaarada badan, Garow waa ka caasimadsan, Garow waa tolkii degan yahay. Waay uga dhoofi waay? This a question. Ka soo degaya Hargeysa ka soo degaya waa lagu qabtay laleeyahay, muxuu ka soo doonay? Aan idinku celiyo, qofka Daarooda ee maanta ku nool Waqooyi Galbeed iyo Doorland ku nool, reer afkalaha iyo dhulkooda ku nool, Daarood maaha. Ogaadeen hadduu yahayna dayru dhegaya, anaa sheegahaya. Dila Idoorow, ninka aad ku aragtaan ee dhulkaa degan Ogaadana dila. Waxaa wax lala yaaba ah wiilka la xidhay ilmaadeeradii gobolka waxay joogaan Ogaadaya ka buuxaan. Idoor way soo gaadhaan. Maalinka la qabtay afar wiil may soo qabsadaan oo xaraystaan. Yaa u diidahaya? Ina Cagjar baa diidahaya, ina Cagjar baa u dowladaynaya. Idoor maalinkaad colowdaan safariyo dhan wuu ka tegahayaa. Haddana reer Saaqow tashi baan idin siinayaa. Colaad adduunka aynu ku dhammaysanay Idoor inay naga dhaxayso. Hadduu dhulkiinu inuu nabadgala aad rabtaan sameeya, haddaad samayn weydaan idinka idiin taalla. Birqod baad reer Cabdilla isku haysataan ood usii socotaan oo taariikhdeeda aynu ognahay. Dhulkii aan ogaa yaa ee dekadii iyo Marsin iyo Garduur iyo ula baxeenna Idoor baa jooga. Wiil yar oo wiilashaa marka la qabtaa ayana fadhiidoora soo xidho oo qal xidha oo intuu ku xidha silsilad video ka soo duuba ma la waaye. Ninka Ogaadeena intuu ka dhoofa Jigjiga ka dhoofaya Hargeysa maxaa ka jira? Waa daab, waxba kama qaban kara daano. Kuwa wuxuu soo qoray Ogaadeen Soomaaliya maaha, waa Tigreya. Waa dadkii bukay baa soo baxay. Ilaahay baa ku caafi kara. Anuu caafimaadka maana haya, maya, I don't have it. Caafimaadka Ilaahay baa. Ogaadeen hadduuna jirina maanta Tigreega sheegaysa baa ku haysan lahaa. Iyagaaba kaaga gudbane, iyaga markii horena ku xoreeyey. Ya Ilaahay waxaad ii soo baridaan Ogaadeenya mar oo xor ah in aan maamulka noqdo oon madaxweyne ka noqdo. Intaa Ilaahay ii soo barya. Dhul Ogaadeen iska daaya, Berberi dhul Ogaadeen bay noqon lahayd oo wallaahi Ogaadeen ama wuu dhammaan lahaa ama Iidoor qof ka tirsan Ogaadeen mooye Iidoor lama arkeen. Ka warranta haddii magaalada Jigjiga ay basaasiinta Iidoor yimaadaan ay u tagaan?
Ka warran in Cagjarinta uu joogo Laascaano ka lagu weerarayo, rasaasta lagu goodaya, haddii Jigjiga laga soo gadayo?